Waa dhaqanayseen. Welibana annaga kuwa deegaanka dib dhacay baa nagu sheegayseen. Haddaba adduun adduun u joojinayaa ma jiro, dal dal u joojinayaana ma jiro, state state u joojinayaana ma jiro. Horumarkeennana haddii maanta aan dhinac idinka baasno, idin dhaafnay, waa ku wadaynaa, waa soconaynaa. Taas tiini maaha lagu yidhi. Maxay tahay marka annaga xornimada kale raadinaynaa iyo waxa kale Etoobiya naga dul saaran? Etoobiya madhabar wax la dhahaa bay qaadatay. Waa states, waa sida Maraykanka oo kale. California siyaasadeedu maanta waa ugaar, diyaaradeeda gooniya u leedahay, ciidankeeda gooniya u leedahay, waxeeda gooni. Miisaaniyadeedana waxay ka soo qaadataa White House-ka. 25 bilyan baan ka qaadanaa anaga Etoobiya, 25 bilyanna waxaan ka qaadanaa beesha caalamka. Resource aan la soo baxnaana waa jira, ciidan noo gaar ana waa leenahay, madaxweyne yaroo barakaysanna waa samaysanay, fiiladeennina waa xaadxaadhanay. Xasan iyo bahalkiina waa nala joogaan, Ismaaciil Cumar Geele naatin wixii kale inaadeen.
Sida dhalinyaradan kale fikirkooda dhegeysanaya.
Ha warqaata meeshan adeer dawlad wixii haddaan tii wixii baan fahanay ba annaga dhalfa dhalfaynayna, annaga ayaa saa dhalfa dhalfaynayna inaadeen dhag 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 naclaadi. Waxaana amni baan ku keenay, yaa kaloo qaadanaya siyaasaddii ba annagaa dulfa dhalfaynaynaba. Hay aawey aa waayahay, aan soo qabto kuwa kale. Qofkaasoo signalka demi.
Dadku may wada cabsadeen mid saar dee qofka.
Ma duushaa? Waa ku salaamay the legend.
Salaamullah, salaamullah, soo dhow inaadeen.
War waa dhawaa inaadeer, waxaan kaa soo salaamayaa meeshii aad Boosaaso, ma garatay?
Si fiican.
Meeshaa dani baa loogu dabaaldegayaa, waa ujeedaa.
Ama sheeko gumaysi gumaysi la imaadaan ama xasuuqyadii shalay toole dagaala baan ka xignaa, mana ku dhici karaan. Xaggee marka annaga maxay tahay kalsoonida?
Waa si wanaagsan. Marka nin keebla yuurara oo tashaday oo hadday nabad tahayna nabadda yaqaana oo u jeedsanaya kaabihii dhaqaalada, caafimaadka, wadooyinka, laydhka, horumarka xaggaa u jeedsanaya, hadday colaad noqotana aakihiisa haysta oo diyaar u ah nabad iyo colaadba oo halkaa fadhiya, intaad wax ka sheegayso adigoo bahdilan, waddan xora sheeganaya, dastuur sheeganaya, waxa ku qoranna aan aqoonin, dadkiisii waxa weye laamigii Siyaad Barre dhisay baa laamiga ugu dambeysay Soomaaliya. Waxaa ugu dambeysay safaaradihii u dhisay baa safaarad la dhisay ugu dambeysay. Hadday haybad iyo karaamo iyo ciidan iyo waxa weeye dhaqaale ay noqotana, waanu ognahay maanta meesha aad taagan tihiin. Niman yahow, haddaad qof farta ku fiiqdo, intii kale aday kugu godan tahay. Inaad idinku muraayadda intaad hor istaagtaan oo waxa idinka khaldan aad sheegtaan oo Abiy Axmedkana leefleefaysaan. Annagu haddaanu wax ka qaadanayna, xabad baanu kaga qaadanay Etoobiya. Haddii ay wax naga qaataanna, qori afkii bay nagaga qaataan.
Keenan inan ka hadlay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Aan dhammayn, waa hadalka adigu kugu socdaaba.
Ma dhib ma lahay, adigu su'aal baan ku weydiin. Adigu yaa tahay, macnaha deegaankeed?
Anu meeshan aan u hadlayaan ahay, hadalka dulucda.
Haa, ma reer deegaanka tahay?
Maanta o dhan waxaan ka hadlay.
Haa, diblomaasiyiinta deegaanka weeye ninkani.
Haa, dee marka Soomaaliya waa Xamsi iyo Axmedoobe. Yaad la hadlaysaa marka? Anagan yaad la hadlaysaa marka? Dee la hadal Axmedoobe iyo Xamsi.
Adiga iyo inta kula fikirka ah ee deegaanka Soomaalida.
War kan Soomaaliya ma kan Soomaaliya ma.
Inaad Axmed Madoobe dee ka xidho iyo Xamse, kuwaasaa Soomaaliya ah, annaga ma nihin.
Maya. War dee naga xidha, waa maxay? Inaadan Axmedoobi iyo ra'iisul wasaare waa shakhsiyaad wey. Waxaan ka hadlaynaa waa systemka Soomaaliya ka jiraya fashilkooda. Isku wada duub, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka u taliya oo la doortay 5 sano oo inkastoo hadda kasii dhammaanayso.
War soo gaabi niyow.
Dastuurka Soomaaliya Dastuurka Soomaaliya Barmuudgal waxba gaaban mayna, warna hadlayna maanta dhane.
Hadalka soo gaabi.
Waxa weeye dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran inay dhulka Soomaaliyeed in meel kasta oo qof Soomaaliya oo islaama uu joogo uu dastuurkani siinaya xuquuq muwaadinnimo, dhulkuna uu yahay dhul Soomaaliya. Waa ka isagoo dhuluq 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 leh shalay. Waxa weeye shalay khaladkii uu ku dhacay systemkii hore meesha joogay TPLF uu Jigjiga dhex taagnaa, maantana dhex taagan yahay. Waxa weeye dalkiisa musuq maasuq, tuuganimo, masaakiin la barakiciyo, waxa weeyaan haybad la'aan, karaamo la'aan.
Maxaa jira? Goob siyaasadeed baana madaxweynihii waa ku fogaatay.
Ha, ma ukadi markaa tuuganimo iyo musuq maasuq iyo haybad la'aan iyo
Madaxweyne saa u soo noqonaya haddaan ka xidhno.
Iyo foolxumo yuu la dhulqdhulqleeya geeska Afrikana ceeb buu ku yahay, magaca Soomaaliyeedna waa ceebeeyey. Marka idinku intaad dib isugu laabataan, annagu Etoobiya hadda waan isfahansannahay, meel fiican bayna wax noo marayaan. Waxaana u jeedsanay kaabihii dhaqaalaha, kaabihii horumarkaanu u jeedsanay.
Haddaanu systemkan intuu dhaco mid kale yimaado oo aanu afgaran weynana, xabad baanu san ka gelin. Maantase dhuluq dhuluqdiyo Soomaalinimo iyo dalka maa loo halgamay iyo shalay markaanu xabadda ridinkaana dhabar jebinaya, maantana waxaadna leediin waa laydin gumaystaa. Haye, maanta markaanu Etoobiya aanu la heshiinay, qorigii dhignay, qalinkii qaadanay, dadka iyagii ay jaamacadaha ka soo baxayaan, yaad leedihiin waxa weeye kacaay, boodhka iska jafaay, kan sameeyaay. War idinku tashada oo leefleefkan aad Etoobiya leefleefaysaan xabad ba wax laga qaataaye, raganimo iyo xiniyo iska baadhbaadha. Haddii kale nagala taga niicda iyo jilicsan baatiine, idinku meel iska soo saara. Waa ka baxayn.
Waayahay, wax yar waxaan idiin dulmarayaa warqadii
Ilaa abaan ma ku sii darsadaa mee waa waad dhamaysanaysaa abaan xaggaa masii raaca.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, One minute, one minute. Warqadii siyaasadda iyo meeshii u jihaysatay iyo warqadii madaxweynuhu soo saaray baan idin akhrinayaa. Waatan waa warqadan idiin saaran weeye. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: ka sakow farxadda xadhika jarka mashruuca ugu weyn ee dhanka dalxiiska ee deegaanka laga fuliyey abid, waa abid hadda, iyo mashaariicda laydhka biyaha laga dhaliyey ee ay shayca, waxaa maanta farxad gaar ah ee ahayd in cimrigaygu igu simo himiladaydii ahayd in ay meesha ka baxdo dembi ka dhigiddii ahayd in ay meesha ka baxdo haa dembi ka dhigiddii xidhiidhka isir iyo wada dhalasho ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku baahsan oo dhabowday, iyada oo ixtiraamka xuduudeed iyo ka siyaasadeed meesheedii ay tahay. Waxaa hubaal ah in ayna suurtagal noqon karin koboc dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid siyaasadeedba oo ka dhaca Geeska Afrika iyada oo bulshooyinka mandaqada ku nool ay kala qoqoban yihiin. Kulanka maanta ee madaxda Soomaaliyeed ee Jijiga isugu yimid iyo hoggaanka dalka Itoobiya waa mid ka turjubaya aragtida isdhexgalka shucuubta mandaqada oo cidda faa'iidada ugu badan haa ku qabi doonta ay noqon doonto ummadda Soomaaliyeed. Mashruuca dalxiiska ee Shabeelle waxa uu abuuri doonaa fursad shaqo, dhaqaale iyo weliba xadaarad ku soo korodha deegaanka, waxaana dhowaan mashruuca lagu xoojin doonaa biyo xidheen weyn oo dhexdiisa ah oo kaasoo lagu dhisayo bilicda, waraabinta dhirta iyo qurxinta beeyada iyo waxtar oo waxtar u noqon doona dhinac ka noqon doona dhinaca tamarta. Mashruuca laydhka laga dhaliyey ee dabaysha Aysheeca wuxuu wejigiisu hadda dhammaaday waxaa ku baxday lacag dhan, waa lacag ka badan baa la yidhi, 160 milyan oo dollar. Waa waree waryaa, mashruucan xarkuhu goostay waa 160 milyan, lacag ka badan 160 milyan. Welina waa socdaa oo biyo xidhanadiis iyo arrimihii baa socda. Waxaa ku baxday baa layidhi lacag ka badan 160 milyan oo dollar. Noobir waa fogaati. Tani wuxuu xoojinayaa kobaca warshadaheena sida isdaba joogga ah ugu soo kordhaya deegaanka ee xawliga ku socda. Tani waa fogaatay, waa ka korontada laga dhaliyey macnaha waa
Ilaa niyadda waa saasoo wax wey abaan halkaa ma galaa?
Iikaadi, aan gabagabeeye, aan gabagabeeye, aan gabagabeeye. Waaye haa, wuxuu xoojinayaa kobaca warshadaheena deegaanka ee xawliga ku socda, eeg, iyo baahiyaha kale ee dhanka tamartaba. 7dii sane ee isbeddelka waxaa adeega laydhka 24-ka saac helay 30 degmo in ka badan iyo 75 tuulo oo ay ka mid yihiin shan degmo oo solar ah: Daratoole, Higlooley, Mayamuqla iyo Dig iyo Gaashaamo iyo saddex magaalo oo solar ah Qoriile, Mustariiq, Mirqaan. Waryaa, waa fogaatay tani. Waxaa socda qaarkood gebagebo ha oo gebagebo maraya. In ka badan 10 degmo oo kale ayaa iyana dhowaan laydhka waxa weeyaan adeegiisu uu ka shaqayn doonaa oo iyaguna maraya gebagebo.
Qoraalku waa
Maali laakiin ma duushaada Dhagax Buur male maya koronto soo laba Koronto weyn.
haddaba. Wani waxa weeyaan barqaan iyo balaayo.
Dhagax Buur waa kuwa waa hore iyagu Dhagax Buur.
Dee Nusariiq way gaadhay, Nusariiq way leedahay koronto.
Dhex marayaa Maha timacad wuxuu doondoonaya mogti odaygu. Haa, war dee waad gashay, dee baan iga gala dabadde. Dee waxa weeyaan horta haweenku waa dhameeyey baan malaynayaa. Horta taariikhda isqoraysa. Dee Jigjiga dee horta waa deegaankii, dee waa Soomaaliyeed baa la oran jiray, oo dee Soomaaliya oo dhan baa ku wada dhimatay, amba koonfuraha ka yimaado amba galbeedka ka yimaado.
Ay, hadda Dhimashadii lagama hadlaya, hadda horumar baa laga hadlaya. Dhimasho waa dhamaatay.
Wahaaye ina horumarka de waabana soo socdaa ii kaayda. Adigu muud iska gal, qolkaad leedahay waan ku casuumanahay, iska gal adigu. Waxa weeyaan horumarku waa ka day ilaa iyo soo gaadhay Wajaale oo wadooyinkiina nala furay oo ganacsigaan wadnee. Anaga Etoobiya adiga ma noo kala dhexaysa? Nooma kala dhexayn kartid. Car baa lagu yidhi, nooma kala dhexayn kartid. Adigu waa inaad noqota dhilo yaro dhex halkaa dhex taalla, ma xidhi kartid xitaa Wajaale.
Qofkuna cabsan yahay maxaa?
Ah, kan waa cabsan yahay, waa cabsan yahay, kan waa cabsan yahay. Weliba bahal xun buu cabay.
Hadalkiisaan ka shakiyey marka hore uu qaylinaya. Qofku ma dareemaysa miyaa qaylada? Ah! Adaa sii dhegeysanaya.
Anu goortana wax fahnaa moogtahay goor la kala dhintay.
Markii hore ka shakiyo Xasan ninku qaylo dheeraa.
Ah, anigu waxaan wax ogaadaa goor qofku dhiiqaystay.
Markuu hadlayo boolis haa jirin.
Ayo,
Qof markuu hadlayaa la gartaa intuuba dhiiqaysanba.
Abwa, waa ku salaamay. Bal hal iyo laba halka aan ka dhaho.
Haye.
Horta abwan, waxaa soo laabatay taariikhdii hore ee Soomaalidu. Deegaanku weligii alihi wuxuu ahaa udubdhexaadka ummadda Soomaaliyeed iyo meesha ummadda Soomaaliyeed aas-aasankeeda ahaa. Runta marka laisku sheego weeye, oo afarta dhinac u jihaysan jirta. Taariikhihii hore haddii dib lagu laabto, deegaankan uu ahaa meeshii ummadda Soomaaliyeed loogu arrimin jiray. Shuruucda badan ee Soomaalidu halkan uu kasoo dhexbixi jiray. Laakiin Soomaalida markii la kala qayqaybiyey kadib, dee hadda tii unbaa abwaan dib ididiiladeeda unbaa socota. Soomaaliduna hadda dee kolley wanaag kuma imaanine, dee isbeddelkan iyo waxyaabahan socda iyo soo raaceen. Marka dhinaca Jabuuti laga fiiriyo, dhinacan Soomaaliyada kale laga fiiriyo, dhinaca Kenya laga fiiriyo, meesha waa centraalkii inay noqoto meesha ganacsiga ugu badan ummadda Soomaaliyeed, qaybiyaha ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhanba waa halkan ugu dhexaadka. Marka inay soo laabato kolley way soo dadka badankooda kolley mal qabsanayaan, deg deg badan baa baasha ku jira. Laakiin waxaa la rajeynayaa 10-ka sano ee soo socota inay noqoto xarunta ugu weyn East Africa oo dhanba. Marka runta la isku sheego, anigu halkaasaan kusoo koobaya ku socota.
War aad iyo aad halkan ka qaadaa abwaan.
Ha ha.
Ah, ni horta waan hambalyeynayaa horumarkaa ka socda meesha Ogaadeenya. Waxaan leeyahay hambalyo, hore u socda. Soomaalidu waa munaafiqiin, waxaana kuma ogola maalintaa waxaa qabsatina saas kugu dhegdhegayaan oo dhabarkaaga iyo maryahaaga iyo lugaha iyo gacmaha iyo meel walba ka qabsanayaan. Waxaan arkayay ayaamahan dood ah Xasan Sheekh baa ka degay, muxuu ahaa, dhulkii Soomaaliyeed buu dhiibay, Etoobiya uu xalaaleeyey. Itoobiyada tan la sheegayo qaaraddan sabanka ah iyadaa idinka jecel oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo hadday helayaan dhulka dhan waa ku wareejin lahayn. Waxaa markhaati kugu filan kuwa badda siinaya, kuwa safaaradaha siinaya, kuwa dadkii ka soo jeeday dhiibaya. Waa markhaati kugu filan meel ay u maraan hadday helayaan maray mataqaana u dhiibi lahayn. Waa midda labaad, Soomaaliyada maanta joogta ee qaaradda sabanka ah iyadii aanba midaysnaynba. Meesha dowlad deegaanka maalintay dagaalamayeen oo dhiigooda qubanayay Oo ay halgan ku jireen, Soomaaliya o dhan baa kasoo horjeestay. Maanta oo wadooyin iyo horumar iyo cisbitaallo iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo billion dollars ay gelayso, inay ka masayraan dee waa munaafiqnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi su dhaarti lama ma dushayo. Soomaalidu horumarkaa ka socda meeshaas iyo quruxdaa ka socota iyo madaxdii Geeska Afrika oo dhan isugu tegaysa bay ka wada masiirsan yihiin inaysan Soomaalinimana ka ahayn, daacadna ka ahayn. Anigu shakhsiyan Cornel Darwish ahaan nin ONLF aan ahaa, laakiin ONLF hadday qorigeedii ku heshay qalin oo maanta caruurteeda wax u baranayso oo deegaankeedu laamiyo iyo wadooyin iyo isbitaallo iyo dhakhaatiir, muxuu ahaa, jaamacado ay.